Suuradda nabigu wuxuu u doortay, Ilahna u doortay, suuraddu waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Suuratulbayina xagga tafsiirkeeda, suuradda Qur-aanka ku timi suuradda ugu tafsiir adag weeye cala alitlaaq. Sama ogtihi, kitaabka Rabbigay suurad ka tafsiir adag kuma jirto. Aayad waa la heli ka ishkaal badan. Abulxasan Alwaaxidi oo imaamu ahli tafsiir loo yaqaan bacda Ibni Jariir Atabari wuxuu leeyahy: wa ascabu suuratin fi tafsiir. La socdo, waa sideed aayadood suuraddu, waa sideed aayadood. Afarta aayadood hore waa garan, waa la garamahayaa, waa iqaamatu xujatin cala ahli lbaatil. Afarta dambana waa masiiru lkaafiriina wa masiiru lmu'miniin wey. Waa suurad aad iyo aad u culus tafsiirkeedu, nin walba meel buu ku dhuftaa, waa lagu wareeraa. Wadaadaha Soomaalida laqbeeya tafsiirana nin walba meel boola aan taraaraa. Anugu mufasir miyi, muslimiga dhegaysta, laakiin suuraddu suurad sahlan maaha, ku degdegina. Haddaad wadaadaha dhegaysato Soomaalida tafsiirka akhriyey, intaan kulli anugu dhegdhegeeyey, kulli khalad bay u fasireen suuradda. Xilligii aan tabar helan baana sheegi doonaa, hadda tabar ooma hayo. Afarta ayadoo hore waxay ku saabsan yihiin waa garan iyo xujo iyo garqaadasho Ilaahay iyo addoommihii nabiga ku kufriya ay garramahayaan oo xujada lagu oogayo oo la dhaleecaynayo. Afarta dambana ninkii Ilaahay ku kufriya meeshuu ku dambayn lahaa iyo ninkii Alihi rasuul rumeeye meeshuu ku dambayn lahaa wey. Ishkaalka tafsiiriga ee ku jira aayad suuradduna waa afarta aayad u horeeya: lam yakun aladiina kafaruu iyo rasuulu min Allahi iyo wamaa tafaraqa aladiina iyo wamaa umiruu wey. Afarta aayadood ishkaalka wuxuu ku jiro. Aayadda u horraysana u daran: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Waba aayadda ugu daran weeye. Tafsiirkeeda akhriya, lix wej, 10 ishkaal, 20 buu nin walba ku dhufan oo lagu weeraray. Weerarna ma sii lahaa, waa xikaayo. Markaad u qaadato inay khabar tahay ama ay tahay nisba khabariya ay ku jirto, aad ku baaba'aysaa. Aayadda waxaa lagaga hadlayaa kufaaru Quraysh, Yahuudiya, Nasaaro, qabla bicthati Ciisa iyo qabla bicthati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam. Intuu waxay odhan jireen, Yuhuud waxay odhan jirtay: haddii lasoo saar Nabiyullaahi Ciisa uu u yimaado, tilmaamihii Nabi Muuse uu bixiy aanu ka helo, waan rumaynaynaa. Nabi Ciise Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala, way beeniyeen, way ku kufriyeen, inay dilaan bay isku dayeen, wayba caayeen isagii hooyadii. Wamaa aamana minhum can yahuud ilaa qaliil, ma aamana minhum min alyahuud ilaa qaliil. Wax yar baa Yuhuud ka rumeeyey Nabiyullaahi Ciisa. Nabi Ciise markay sidaa u galeen bay haddana waxay dhihi jireen: haddii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaro, waan rumaynaynaa oo waan raacaynaa. Tii ay sameeyeen Nabi Ciise ku sameeyeen bay nabigana ku sameeyeen. Aayaddu qaybtaas ka hadlaysaa kufaaru Quraysh marka nabiga lasoo saariyay Carab ayagu jahalaya muhiim baa kitaab maysan aqoonine, waxay taqliidiyeen Yuhuudiya Nasaaro. Qur-aankuna wuu ka hadla hawsha: an taquluu maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir, inama unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiliin. Waa meelo badan baa lagaga hadlay, ayaguna warkaasay wadeen oo haddii kitaab lagu soo dejiyo ama aan ogaan nabiganu xaqi, waan raacaynaa bay taagnaayeen. Qisadaasuu Rabbi ka xikaayonayaa: lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina. Way sheegeen, waa zacama, ayagaa sheega weye, ma aha Ilaah inuu kaaga khabraaye, waa xikaaya mima kaanuu yaquuluun. Maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen: ka tegi mayno waxaan aaminsannahay, haddaan Yuhuud nahay iyo haddaan Nasaaro nahay iyo haddaan nahay kufaaru Qurayshba, ka tegi mayno waxaan aaminsannahay. Da waa kufriya gaalnimo sooma? Yuhuud maxay aaminsanayd qabla rasuulilah? Maxay aaminsanaayeen? Gaalnimay aaminsanaayeen. Nabi Ciisay beeninayeen oo Cuseyr baa wiil ay lahaayeen. Nasaara maxay ahayd? Mushrikiin bay ahaayeen, ilaa man raxima rabbuhu, in yaroo khulasa mooye. Ka tegi mayno kufrigan iyo gaalnimadan iyo waxaan ku jiro. Iyagu kufri uma ictiraafsano kufri inuu yahay, laakiin Allah ku qiraaya: xataa taatiyahum Albayina, ilaahay bayina noo timaaday dheheen, bayina ina noo timaado. Qisadan marka ma aha qisa ku saabsan keliya bayinadu inay noqoto Nebi Maxamed, shardi ma aha. Awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa, warkaasay dhihi jireen. Nin sidaa odhan jiray oo bayinada uu sheegtay loo keenay, maxaa laga rabaa? Bayinada maxay noqotay? Rasuulu min Allahi, ama Jibriil ha noqdo, ama Nebi Maxamed ha noqdo, ama Nabiyullaahi Ciise ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, culays ma laha. Rasuulu min Allahi yatluu, akhrinaya, suxufan, waraaqo, mutahara min albaatil, fiiha fi suxufi kutuban ay axkaamun qayima. Kutubta axkaam baa lagu fasira, dhib ma laha, axkaamun qayima. Halkaasay ku dhammaatay. Maxaa daba yaalla? Idan halkaa markay timid baa Ilahi wuxuu leeyahay wuu reebay hadda Ilaah mushrikiinta waa la reebay. Maxaa loo reebay? Horaan waxaad soo lasku soo qabtay lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufa mutahara fiiha kutubun qayima wama tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba la yidhi. U fiirso, Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaad leedihi soo maaha, hadduu Nabi Maxamed noo yimaado oo xaq uu noo caddeeyo diinkan qaadanaynaa. Ilahay wuxuu hadda ka horbaaba Nabi Ciise ku boodeen. Wamaa tafaraqa, Nabi Ciise dib loogu noqday, Yuhuud iyo Nabi Ciise dib loogu noqday. Haddaad tiraa matalan, waxaad tiri wadaadow, haddaad maanta si gobannimo iila hadasho waxbaan bixin hayaa. Haddaan ku dhaha ka warran, aabbahay baaba intuu kuula hadlay si fiican waxba bixin weyday, makaa garle mise kaama garli? Waxaad tiri wadaadow, adugu haddaad si fiican wax iila hadasho, wax ii bandhigto, waxayga waa diyaar baad tiri. Waxaanu ku ogahay Soomaali o dhan inay kaa caalweyday, akhyaar iyo ugaasyo iyo balabaadi iyo malaaqii a'imma intii lagu saaray in lagu dhaqaajin waayo. Hadda maxay ku andacoonayaan? Waxay dhahan waxaan wadnay kufriga gaalnimada waan ka hadhaynaa haddii ay noo timaado bayina iyo rasuul noo yimaado Nabi Maxamed oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi saasaad dhihi jirteen, Nabi Ciisa la soo saaray, maxaad samayseen? Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, oo Yuhuuda iyo Nasaaro isku dar, maysan kala teginba, maysan mid rumeeya iyo mid ku kufriya iyo mid awaan dilahaya iyo mid yidhahda waa la dhoofiyey iyo mid yidhahda waa ilaah iyo mid yidhahda waa wiil ilaah, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. War bayinad hadda aad sheegaysaan iyo tii hore maxaa u dhexeeya? Markii Ciise la idiin soo diray maxaad ku samayseen? Idinkoo wada socdo oo marka horeba aan roon baaba Ciise Ilaahay soo diray, maxaad samayseen? Wabaad kala jabteenba, mid ku kufriya, mid rumeeya, mid diida, mid la dagaalama, mid waan dilay. Wamaa qataluhu yaqiina. Idan wamaa tafaraqa aladiina waxay khusaysaa bayinada Nabiyullaahi Ciisa. Haddii Ciise aad saa u gashee, Nebi Maxamed miyaad rumaynaysaan oga rumaynaysaan baa Ilahi ilahi subxaana wa taala la garamaya. Wamaa umiruu, garti baa sii socon. Ilahi wuxuu leeyahay dadiday dideen iyo kala jabkay kala jabeen iyo beenta nabiga beeniyeen, wax garo iyo qiil iyo cudurdaar u haystaan ma jiro. Maxaa yeelay maxaa loola yimid oo loo sheegay? War maxay ka dideen? Wamaa umiruu laa fi tawraati walaa fi linjiil walaa fi lfurqaan ila liyacbudu Allah. Ruuxu markii wax cusub uusan arki jirin ama aan diintiisa ogolayn loo sheego didaaye. War maxaad ka dideen baa, maxaad qoonsad noo sheega. Nebi Maxamed wax cusub la yimid? Maya. Ilaahay keligii caabuda, ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaa wayuutu zakaa wadalika diinu lmillati alqayima. Wixii ka dambeeyey hum sharulbariyati hum khayrulbariyati, waxaa sii socda howlihii aad garanayseen. Laba aayadaha markaad qaabka u fahanto wax culaysa ma laha, laakiin markaad ama xugum u qaadato ama masala nisba khabariyaad u qaadato ood xikaayatu xaalin u qaadan weydo, tafsiir khaldan baad bixinaysaa, way iska hor iman oo tanaaqud baa kaaga muuqanaya. Waxaa tanaaqud kaaga muuqanaya lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrik xataa ta'tiyahum albayina ay dheheen, wayna u timid baynada. Markay u timid maxay sameeyeen? Wamaa tafaraquu waad u qaadan bayinada hore iyo tan inay isku mid yihiin. Wamaa tafaraqa aladiina iyo waxaad u qaadan laba, waa laba bayinoo kale. Toorana waa Nabiyullaahi Maxamed iyo waxay Quraysh dhihi jirtay qabla bicthatihi, iyo waxay Nasaare dhihi jireen qabla bicthatihi, iyo waxay Yuhuud oran jireen qabla bicthatihi. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatullahi. So Qur-aanku ma garanaysaa? Bayinada hore ee rasuulu min Allahi waa Nabi Maxamed. Wamaa tafaraqa bayinada lagu sheego waa Nabiyullaahi Ciisa bayinadiisi. Hawshuna waa gar waxay ku garrami sheegi jireen. Markii la keenay jawaabahay bixiyeen baa Ilaahay ka hadlahayaa. Marka ma aha qaabka loo dhigayo, hadda kusii mashquuli maayo, laakiin sidaa u fahma Suuratu Bayina. Marka maxaa ku jira oo lagu dul akhriyey suurat Alimaam Ubay? Waxaa lagu dul akhriyey iqaamat alxuja cala ahli albaatili jamiican min alyahuudi walnasaara walmushrikiin, iyo had iyo goorna iska hor imanayaan oo ishardinayaan, iyo iyadoo sidaa tahay haddana waxay sagaara ka biirsato aysan ka biirsanin baa loola yimid, oo ah waxaa taqaanay xaajogu looma keenin, dhib looma geysanin, iyo caabuda lama dhihin, wax ii tar lama dhihin. Maxaa la yidhi? Hor Ilaahay rag keliya caabuda, diinka ku toosa, salaada sooma, Ilaahay ka cabsada bas, waxba ana hay tarina. Macnahaasay aayadu iskugu xidhan yihiin. Tafaasiirta waad ka muraajacayn doontaan. Macnahaas ayaa oo taqriiru caqiidatin wa radd cala albaatil ah wa bayaanu masiiri almuttaqiin wa masiiri alkaafiriin, afartaa waaxooda suuradda ka kooban tahay baa loo doortay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Fadaa'il Qur'aan isagu sabab kaloo uu ku sheego hadda meelo kalean ku sheega, hadda munaasab maaha inaan meeshaan ku sheego. Almuhim waxaa weeye, Qur-aanka haddaad taqaano waxaad u baahan tahay inaad khayrka ka dhegaysato. Waxaad kaloo u baahan tahay yaa dadka fadliga Qur-aanka yaqaana ee barakaysan inaad fadligooda muujiso, nin walba mudnaantuusu leeyahay la siiyo.